Mister Cabdiqaadir, waxaan leeyahay kusoo dhawow wasaaradda dekedaha, saaxiibow. Hore golaha u wada joognay, laakiin hadda kursigaygii baad iga riixatay, waa kuu jeedaa. Baddaa iga soo fogeys, qori iyo xabad iyo beebe iyo barashada ku maqnayd, laakiin hadda waxaa lagu barayaa kalluunka noocyada uu yahay. Mana fogay hadda, albaabka albaab ku dhow baan soo degay, inaan soo laabtaa laga yaaba. Bacdal salaan, waqtigu iska gebagebo, waayo waqti badanna waa fadhideen. Maantana mar intaan xilli hore isku nimaa dib loo kansalay, aad baan uga cudur daaranayaa, shaqooyinka ayaa keenay. Waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto wasaaradda, ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare, wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha hortiminta u leh waddanka qaranka Soomaaliya, ama la oran karo adduunka waa wasaaradaha eega ka ah. Laakiin annaga unfortunately waan ka xumahay, waa laga dhaansadaa, waa laga dhaqaaqaa. Wasaaradda dekedaha runta markaan kuu sheegay, intaan joogay waxyaalahan bartay waxaa ka mid ah inaan waxba lagu celin. Waxyaalaha xusida leh oo aan hadalka u daliishanaya waxaa ka mid ah dakhliga dalka ka soo baxa, ciidanka aad aragtay mushaharkooda lagu bixiyo iyo shaharka mas-uuliyiinta lagu bixiyo, dekeda magaalada Muqdisho kala bar ka mida iyaday ka soo baxdaa. Half of it bay soo saartaa, over the 20 million bay soo saartaa bishii generate garaysa. Halkaas waxaa ka cad inay maaragtay aanay la siiyo. Waxaan jeclahay, mudane ra-iisul wasaare, anoo fursaddan uga faa'iidsanaya, in la siiyo priority-ga ay leedahay wasaaraddani leedahay aada siisaanin. Taas waa intaas. Mister Cabdiqaadir, waxaan leeyahay kusoo dhawow wasaaradda dekedaha, saaxiibow. Hore golaha u wada joognay, laakiin hadda kursigaygii baad iga riixatay, waa kuu jeedaa, baddaa iga soo fogeys. Soo dhawow. Wax badan baad halkii jananku sheegee qori iyo xabad iyo beebe iyo barashada ku maqnayd, laakiin hadda waxaa lagu barayaa kalluunka noocyada uu yahay. Wiilal iyo gabdho expert ah meeshaan fadhiya, tababar fiican baad ka qaadan doontaa ay ku siin doonaanin haddii Ilaahay idmo. Sidaa darteed marka insha Allah bismillahi karim waxaan rajeynayaa, dabcan meeshaan waxaa jooga dhalinyaro, odayaal, hablo iyo wiilalbale expert, dad badan oo expert ah jooga wasaaraddan oo ka shaqeeya. Waxaan rajeynayaa sidii aniga quruxda badnayd ay iila shaqeeyeen, aana ka codsanaya inay adigana kuula shaqeeyaan. Sidii aniga iila shaqeysa ka qurux badan weliba inay kuula shaqeeyaan baan rajeynayaa. Dad badan oo xusid leh baa jira oo wasaaradda ka shaqeeya, oo ka mid yahay, raalliga ahaada, siduu waa jooga waan u malaynaya. Dadka wuxuu ka mid yahay aad expert ka ah dhinaca badda. Ra-iisul wasaaruhuna hadda ka hor dekeda maruu noogu yimi, dadka uu aadka uga helay ayuu ahaa ka mid ahaa markuu noogu yimi dekeda oo kormeerka noogu yimi. Yunis baa ka mid ah, waxaa ka mid ah rag kaleeto oo guri maarayihii baa jooga. Marka insha Allah bismillahi karim dhammaantood meeshan kuma soo wada koobi karo, kulligii meeshan kuma soo koobi karo. Cabdifitaax baa jooga oo ninkan halkan ka hadlaya oo dhalinyaro oo aada u firfircoona, iyo rag kaleeto oo badan oo wasaaradda qiimo ku leh, si fiicanna aniga iila soo shaqeeyay oo soo garab istaagay. Waayo far kaliya fool ma noqdo, waxba ma qabteen haddaana iyaga meesha joogin. Way iiga soo horreeyeen, experiencegeeday leeyihiin. Annaga waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursi siyaasadeed weeye. Maanta anaa ka tegay, Jaamac baa yimi, berri mid kalaa imanaya, laakiin assetka dowladnimada idinka ayaa iskale. Idinkaa laidinka rabaa inaad u shaqaysaanin, meeshaan uga shaqaysaanin ama wasaaradda uga shaqaysaan ama qofkii yimaada aad ula shaqaysaan sidii waxa adiga leedahay ownership aad ka tahay, laanno idinkaa ownership, anagu siyaasiyiin baa noo berri nala bedelaya. Marka intaasaan kusoo koobaya, ma rabo inaan waqtiga iyo hadalka badiyo. Insha Allah bismillahi kariim, aad iyo aad ba umahadsantihiin intii la soo shaqaysana, waa idinka mahad celinaya. Mana fogay hadda, albaabka albaab ku dhow baan soo degay, inaan soo laabtaa laga yaaba.